Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan islaamay meel walba adduunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye jikadeyda ana makeoverka aan ku suubinayo mise aan badalooyo oo new style aan ka dhiginayo, not only jikada, also na dhulkeeda oo ayagana aan badali doono haduu ilaa yaraado. So marka, maasha Allah, muuqaalka waa nii duuba ogtiin. Jikada iyada dhan nalkeeda, maxaa la dhahay, oo yellow yellow waaye, u dulqaato. So marka, maasha Allah, qeybtaaneet waxaa waa qeybta ugu horeysa, waa dhulka saa u arkoosiin ilaa jikada ayaani duubay, sidii hadho oo wixii aan ka bedela insha Allah aan igu share gareeyo. So marka soo dhawaada asxaabteeda. Haddii aad channelkay ku cusubtahay, kusoo dhawow niyad saafi, qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Magaceyga waxaa la dhahaa Muno, waxaana aan ku noolahay wadanka Canada, gaar ahaan Windsor, Ontario. So marka insha Allah soo dhawaada dhammaantiina. So hadda xoogoon waxaa waaye, haddii aad channelkay ku cusub tahay, xaamila ahay, hadalka badan waa idhiwa. So haddii aragtiin inaan naftuurooyo, i dulqaata insha Allah. So saana u egtaa jikada, waa ujeedin beforekeeda, waxyaalaha laga bedeli doono waa arkeysiin. So guriga ayaa laii bedelaya jikada, musqusha iyadana waa nila qaybsan doonaa video kale iyo hore guriga markii aa lasoo galaayo. So hadda, maxaa la dhahaa, jikada qaanadaheeda waa guriga markii aan gadanayna jikada styleka aan ku gadanay ahayd. Marka alxamdulilah, had waxa noo suurta gashay aniga iyo xaajigayga inaan iska bedelno oo Ilaahayna nala garab galay. So marka alxamdulilah, aada iyo aada u faraxsanahay dhammaanteena. Marka soo dhawaada. Hadda qeybtan waxaa waaye qeybta ugu horeysa waaye, wili wiilasha may imaanin. So maalinta oo jikada saan usoo nadiifinaya, maalinteeda kala imaanayeen. So marka waxaan dhahay asxaabtaada ana video qurux badan ugu suubay makeoverkaneeta isugu egyahay. So insha Allah haduu la yiraahdo. So hadda qaybkan waa insha Allah processka dhana arkeynaa, dhulkii loo fujiyey. So hadda habeenkii maalinta kale ay imaadeen adiga, dhulkii waa kana, maasha Allah. Wiilasha they're very fast, waa company waaye. So marka, maxaa la dhahay, alaabta wixii dhanaa laga qaaday, jikada saana u ekaatay, iyada dhan way qaaban tahay. So marka, maxaa la dhahay, dhulkii fufujiyeen. So hadda waxay ay rabaan inay ku suubiyaan tileska dhulka iyo waxaaseet inay suubiyaan ay rabaan. So marka maasha Allah, wax waliba waxaa waa step by step waaye. Adiga bil dhan guriga ayaa noola suubinayay. So basementiga guriga hoos laba qayb waaye, kor iyo hoos. So anaga hoos ayaa ku nooleen, alxamdulilah, banaankan wax ka cuneen. Okay, jika maxaysan, wax dhan maxaysan. So this is how jikadan ay u tahay markii koo sawirkii soo tusay. Markii kalena waxaa markii alaabta wixii dhan laga qaada waaye. Jikadeyda, maxaa la dhahaa, daahaasa ku xiran. So hadda waxaa waaye, maasha Allah, iyada dhan waxaa laga dhigay new khatarazana laga dhigay, gurigii dhan waa la jijibiyey. War waxaan ku dhahay shaqada busta waxa noo taala dee ogaan laheedeen. Alxamdulilah, Ilaahay waana mootiyey, waana nadiifinay jikadena, maxaa la dhahaa, stylekeeda lagu suubiyey. Inta waaye meesha oo maasha Allah oo alaabteena yaalo, dishwasherkeena meeshaan uu yaalaa, kuraasteeda maraa ku dadaboolo si ay iga wasqoobin busto. So video ahay ayagoo tileska ku dhejiyeen, but laakiin ma ogi meel uu aado because videoyaal badanaa telefoonka igu jir, waana waaye. So marka maasha Allah, hadda saa ujeediin, nalkii hore oo jikada ku xirnaa yellow ahay, nalalka iga bedelaan dhahay, waxay iga dhigeen spotlights waxa la dhahayo oo kor dhan oo liigu xiray. Maxaa lahaa, qaarkoodna waxaa waaye very aada, maxaa la aada iftiin u noqonayan, qaarna waxaa xoogo iftiinkooda waa yaryahay. So marka maasha Allah, waxaa waa hadda muuqaalka jikada markii la duubayo qurux beautiful kusoo baxay, because nalalkii hore yellow ahaayeen, laakiin nalalkaaneyto waxaa waa they're very bright waaye, waana iska yareyn kartaa. So marka qaybtaaneyto dhulkay ku dhejiyeen tileska, noocaana dalbaday. Noocaan waxaa waa cad camal waaye, but laakiin beige iyo gold waaye. So beige ku jiro waa ujeediin. Tileka markii ay soo dhameeyeen ay dhulka kusoo dejiyeen. Marka weli waxaa aa maqan qaanadihii iyo wixii kale inaan la dalbaa maqan. Marka maasha Allah tabaaraka, la soo dhawaado asxaabteeda. So hadda waxaa waaye tileska oo dhulku way ku dhejiyeen. So marka waxaa noo maqan qaanadihii aan dalabnay. Haddana qaanadihii waxaa aan sugeynay ahayd 2 isbuuc miyaa, hadan waa imaanayaan, because waqtiga guriga la suubinayay waxa isku soo aaday ahayd December breakga iyo New Yearka isku soo aaday. Anima mardamba New Year iyo December guri wax ka bedelahay, because wax kasta slow noqonaa haddii wax dalbatid, haddii wax suubisid. Marka maasha Allah, alxamdulilah, ana.
And then waxaa imaanay kuwa meesha oo aada meel waliba wax waliba aad dalbanaysa inaa meel gooni u tagtid waaye. So qaanadaha oo jikada ah aan soo dalbaday, waxa aana kasoo dhigtay beige iyo wax aada beige iyo gold iyo dhexda ugu jiro. Marka waxaa imaaday meesha tileska imaaday. Meesha tileska markii aan imaaday, waxaa maxaa lahaay, no, meesha waxaa imaaday backsplashka iyo countertopka. Countertopka waxaa meesha oo jikada oo lase wax markay jirnaysa. Noocaana ka helay. Noocan waxaa ku jiro gold ya dhexda ugu jiro iyo cad iyo a little bit grey waaye. So haddana waxaa noo imaadeen 2 isbuuc ka bacdi qaanadihiyaa la keenay, delivery lagu keenay. Qaanadihii markii ay imaadeen, qaanadaha noocaana dalbad waan sheegay, waa cad iyo beige yar wax isku jiro waaye. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, war waxaan ku dhahay jikadaaneyta islaamka lagu soo darayaa. Wax kasta oo jikada lasoo dhigayna new waay, sida kan raashinka lagu kariyo, microwaveka oo kale, maxaa la dhahay, waxyaalahaas oo dhan. So marka waa ujeediin, lineka waxaa ku dhex jiro goldia ku jiro iyo also waxaa waaye cad iyo a little bit beige waay. So qaanadaha zaaid white mu ahan, but they are white, waa isku dhex jiraan adiga. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, markii qaanadaheena noola keenay 2 isbuuc ka bacdi, haddana waxaa imaanayaan kuwo kale oo qaanadaha xiraayan. Haddana waxaa imaanayaan kuwaaseet. Markii qaanadaha xiraan, kuwo kalaas imaanaya. So anaga waa soo baxnay. Qaanadihii markii noola keenay, waxaa imaanay Home Depot. Waxaa aan raadineynay jikada sinkiga tuubo oo gold ahaan rabay, okay. Tuubadii gold aheyd iyo musqushana iyadana tuubo gold waa u rabay. So meesha waxaa imaanay tuubooyinka lagu gado. So tuubana waxaa aarabnay tuubooyinka oo Delta iyo Moen, like expensive tuubooyin, because since oo jikada iyo musqusha iyo meelahaas expensive design lagu suubinayo. So sidaasaa rabnay. So intaa imaanay, alxamdulilah, waxa aan rabna waa aan ka helnay. Waanay tusi doonaa guriga markii aadno. Marka, maasha Allah, tabaarakala, waxaa waaya step by step aan ii duubay. Muuqaalka wuu dheeryahay. Waxaan rajeyn doonaa inaa ka heshiin, mise waxaan rajeyn doonaa inaa muuqaalka aa like-ga aa saartiin. Waa soo noqday waxyaala asxaabteeda. Haddana waxaa imaanay tuubooyinkii, waa soo gadanay, waanay tusi doonaa, idinku arkaysiin. Haddana waxaa imaanay jika raadineynay. Jika ana jikadeeda waa aragteena umaleyna, hore u haystay, aada u xoqoqmatay, uunsisay wax uu shidaayay. So no more uunsiyaan dhahay. Marka jikooyinaa raadinaynaa anigii xaajigeyga soo raacnay. Alxamdulilah, jiko waxaa aan helnay KitchenAid la dhahay iyo microwavekeeda. Ninkii kasaya kasaya, they're very expensive waaye. So marka, maasha Allah, hadda waxay ahayd anaga dukaamada iska soo fifiirineynay, waa iska imaanay. Alxamdulilah, waxaa aadnay Breyga la aaday, Timbermana la aaday. Finally Breyga waxaan keenay dukaan Breyga la dhahay oo Canada ku yaala. Waxaa ka helnay jikada nooca aan rabna, which is a KitchenAid waaye. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, ana maxaa la dhahay, ana that's waa long day ahead because ana wiilasha guriga joogan ka shaqeynayeen. So anaga waxaa go-aansanay inaa shopping wax suubsano. So haddana waa soo baxay, alxamdulilah. Ana jikadii ana guriga markii la isuubiyey, haddana maalin kale waaye. Marka waxaa aan rabaa digsiyaasheeda inaan iska bedelo. Alaabo badan aan bedelay, laakiin muhiimadeeda waxay ahayd digsi. So digsigan waxa aan soo gatay noocan madooga iyo goldiga ku jiro. Marka iyo waxaa aan rabay bastamiir iyo waxyaalo kale, laakiin digsiyaashii hadda fiirinaya. So digsiyaal waxaa aan raadinaya non stick ah. Digsiyaashan waxaa aan ka raadinaya ahayd Canadian Tireka, mise haddii aa Canada deganta waa like you know waa wuu ku yaalaa. So digsiyaashanaytana they're very expensive. Noocaan soo qaata aada iyo aada u qaali u yahay, mana ku dhegdhegaayo, okay. So marka, maasha Allah, madowgaasaa soo qaatay iyo goldiga ku jira aniga. So marka wax walba step by step ahayd, intaanoo muuqaal hal maalin ma suubinin. Ana maxaa dhahay, haddana maalin kale ahayd, waa soo baxnay. Jikada waxaan u raadinaya wax sharxaad ah oo laakiin oo cutting board iyo waxyaalahaas meel wax lagu gado. So marka maxaa la dhahay, waxaa imaaday ahayd Marshalls. I like Marshalls. Waxay haayaan waxyaalaha oo qurux badanay haayaan, especially haddii aa rabtid jiko, haddii aa rabtid dhar ilmo, waxyaalo badan. So cutting boardkay haayaan. So maalintii kale waa haddana jikadii way kusoo waxaa lagu soo xiray qaanadihii lagu soo xiray, designka waa ujeediin. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, jikada inaa ka bedelo waa kan brownka.
Ayagana waa aan dalbo, weli waa sugooya, ma ii imaanin. So hadda jikadeena waa noola dhameey waxeeda dhan, laakiin maxaa la dhahay, brownkaas iyo daaha dhinaca igu xiran labadaasayta aan waxaan dalbaday ayagana kuwo kale, kuwaasayta ayaa sugooyaa. So jikadii saana laga dhigay, designkeeda way way different waaye than ana jikadii kow aan haysan jiray. Ana noocaasaytana anagaa dooranay ahayd. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, riyadeena Ilaahay waa rumeeyey. One day waa ku tali jirnay inaasaan u bedelano oo quruxdan aan ka dhigano. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale nacaawi. Filinjeerkan waxaa laga dhigay box camala lagu dhex riday, which I wanted. And then subaxdii kale waaye kaamiradeeda soo qaatay. Subax wanaagsanaan dhahooyaa. Jikada markii lii dhameeyey waxaa imaanay kor. So marka maanta muuqaalkanayta jikadii oo kulli oo wax dhammaystiran dhan ma aha. Jikada waa la dhameeyey, laakiin weli kan brownkan meesha igu dhagsan ma ii imaanin. Ana dariishada meesha waxa ku dhagsan weli ma imaanin nooca aan rabo. So jikada saan waaye, waa kana microwaveka koraa lagu dhajiyey. So intaan kala cad waayo, intaan kalena waxaan ka dhigay silver. Ana filinjeerka oo silver ah, kan oo cookingka oo raashinka lagu karinayo oo asigana waxaa waaye, maxaa la dhahay, KitchenAidka ah, microwaveka oo KitchenAid ah, ana backsplashka iyo waxaasoo dhanna way ay ku dhajiyeen. Marka maasha Allah, ada muuqaala iga kalma maqan, laakiin hadda so far tuubooyinka aan raadinayna stylekana kasoo dhigtay, goldiga noocaanayto ana maxaa la dhahaya. Marka maasha Allah, tabaarakallah, jikada saan arag way noqotay, laakiin weli daahii aa sugooya afaarihiisa. Okay, so this is the color it is aan dalbaday. Ana full full, maxaan dhahaa, hadii aad dhahdin waa rabnaa, waanay tusi karaa qaanadaas u egyihiin waxaasoo dhan laakiin markii la dhameey waxaasoo. Laakiin hadda waxay ahayd maalintii labaad oo kor usoo guurnay ahayd. So step by step alaabihii wixii kala xariisanahay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, alaabaan soo gaday. Intana alaabtan waxaa kasoo gaday Canadian Tireka. Alaab waxaa soo gatay, alaabo badana u baahnaya adiga. Okay, so marka maasha Allah, saddex set waxaa soo gaday kan burka lagu qasaayo, waxyaalaha sayta ah. Ramadaanna waa soo socotiin, waa soo socdaa, waa ogtihiin. So alaab waa u baahnaya. Alaabteeda waxay ahayd waa dhammaanaysaan ku dhahayno. So marka maasha Allah, since jikada ay cusub tahay, wax walba inuu cusboonaasnaado muhiim waay, maahano? Marka alxamdulilah, hadday aragtiin videogan, say maasha Allah, baaraka Allah, because waxaa waaye wax walba oo wanaagsan ah qofka usoo qortid inuu adiga wax wanaagsan ayuu Ilaahay kuugu bedelaya. So yeah, ka noocyadaana soo gaday. Noocyadaneet waxaa waaye saddex qeyba soo gaday. Walaashiina Muna oo uusay noqotay oo bararay uurkaanayta horka ma u maleynaya inaa zaa-id u cayilay, but laakiin I am very tired. Okay, I can't wait to have this baby. Aada u daalanahay. So marka waa kana stepka, maxaa la dhahay, kaamirada inuu qof wada muumilay sidoo aan hadday dhinac u guuro dhinaca igu imaanay iyadana maanta dhan waa move gareynay. Kuwaanayt waxaa waaye meelaha xawaajiga iyo waxaasita aan rabo inaan ku shubto, sidii maxaa la dhahay, xawaajigoo kale, heelkoo kale, dhagyarahoo kale, organizer ku subsada insha Allah. Ayakana waan tusahay sida uu organizer gareey meelahaasayto. Marka maasha Allah, tabaarakallah, step by step waa. Okay, marka maxaa la dhahay, alxamdulilah. So maalintii labaad oo kor usoo guurnay waaye. Intan waxaa kusoo gatay kuwa ukumaa lagu suubiyo. And then maasha Allah, Canadian Tireka kasoo gaday qaandooyin oo u baahneen, because qaandooyin badan anaga dhama. Kan waxaa waaye gasaca oo lagu furay yaanyada. Marka maasha Allah, tabaarakallah, ada waxyaala yar oo u baahnaay aan hore usoo adeegtay ahayd. Markaa oo ogaaday ina jikada la ii dhameeyay, even though jikada waxa ka maqan qaanadaha markii la furaayana handleka oo saan loo qabsanaa qaanadaha lagu furaayo. Kaas same time oo qaanadaha aan dalabnay aan soo gad aan dalabnay, laakiin waxaa la dhahay late ayuu imaanaya ay dhaheen. Marka insha Allah haawe, alxamdulilah. Aniga hal mid shaqad la-aanteed ma joogi kara. Hal bil dhan oo meel iska fadhiyay, I feel useless inaa ahay. Okay, alxamdulilah inaa raashin karsanayo, alxamdulilah, that I feel really good. So hadda intan waxaa ku aragteen towels soo gatay mahana ona jikada ona marooyinkeeda. Also waxaa kale aan soo gatay kan oo markii aan wax aan dubo waxaaseyto aan isticmaalay, asigana waa u baahnaay. Marka waxyaalo yar aan u baahnay, baastamiirkaana soo gatay. I really love it. Asagna is a KitchenAid. KitchenAid bay ka shidan tahay. KitchenAid waxaa waa company waaye oo alaabahooda very expensive eh. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ana kasoo sheekeeya jikadasay tahay. Weli ana.
Bahalkan brownka oo meesha darishada u dhigsan inaa laga qaado waaye. Waxyaalo badanaa haray, laakiin markii la dhameeyo kitchen tour aan suubinaa, waani tusaa wax waliba suu yahay. And then alsona, maxaa la dhahay, and yeah, and then musqushana waani tusaa idan sidii loo suubiyey. Iyo maxaa la dhahay, muuqaalkan hadduu like-tiisa aada iyo aada u bato, then musqushan waani tusaaya designkeeda waxeeda. Alsona, maxaa la dhahay, waxyaalo kale ani tusaaya. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, kana haddana lasoo gaaday. Kan waxaa waaye ilmaha la hadlooya, because waxay ii furooyin qaandooyinkii furooyin oo maqas ku furooyin gabdhahayga weyn, sidoo way caawinooyin mahano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaan ku haystaa ana, maxaa la dhahaye, what is this one? Waxaa waaye oo ka raashinka lagu kuleeya, toaster. Yes, waa ii gambi magaciisa toasterka. New one soo gatay, mine was very old ahay. So adi waxaan dhaha kudha, mataqaanaa, muno indha iska qabaan dhahay, sanadkaaneyta iskala kicibo, iska dhigba naag inaba caadi ahayn. So sinkayga ujeedin mahayno, stylekan ka dhigtay. Sinkigii hore u haystay labu ahay, laakiin sinkayga doorkan waxaan dhahay hal weyn la iga dhig iyo tuubada noocyadan ah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, I love how every pieces usoo baxsanay. Aniga xaajigayga isla dooqanay, isla choose garaysanay, isla design garaysanay, designeryaasha aan la hadalnay. So it is very good markii oo laba qof communication suubinayan oo isla socdaan. Marka alxamdulilah, qeybtaaneyd waxaan dhahay muuqaalka inuu niiga dheeraada marabin. Cid meeshaana ilmihii dhana jikada ii fadhiyaan kuraasto. Marka ayaga wax shaqa u dhiibo, waxay fufurooyin anoo nin walba wax siiyo oo fura dhahay oo suubiya dhahay alisdagaalooyaan. Waxaa ku jiraa dagaalka, ma iga dhaafi kartiin, shaqa badana ay taalay. So anyways, toasterkayga waa kana asagane. Maxaa dhahay, toasterkii hore aada oo cabaar ahay, aada almost intaasoo sanahay. So marka noocaana hadda soo qabsada asagane. And then waxaa rabaa inaan furo ana coffee maker. Coffee makerkan asagana inoo markaan dhala ana horta wax iga coffee cab badan ma lahan. Special hadda xitaa waa aan cabaa, because coffeega markii cunug yariis haysatid habeenkii dhan waa soo jeeda. In the morning I do need something oo indhahey kala fura u baahanay. So anyways, coffeeganayta isagana sad waaye. Coffeegan giftiga ku helay, ana ma soo gadanin, giftiga ku helay. Alxamdulilah, ilaah calfiga dhigay, but I can't wait to use it. Inta ka isticmaalaya waa sugi lahay. Okay, maxaa dhahay, but laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada. So hadda coffeegana furineynaa, and then waa arkayna wax noogu jiro jikada. Weli dhamaad ma ahan. Maxaa la dhamaad ma waxaan ka wadaa waxyaalo badanaa maqan, qaanadii handleka maqan, waxaa kaloo maqan kan dariishadanayta oo meesha brownka inaa bedelaa maqan. Asagana waa sugooya, waa dalbay. Marka insha Allah ayaga markay imaadaan waxaasoo dhan, markaas waxaan ii suubinaya kitchen tour, waxyaalaha oo kitchenka oo jikada si ay tahay iyada dhan. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa muuqaalkiina ka heshiin. Muuqaalka aada iyo aada u dheeryahay, laakiin faa-iiduu leeyahay. Ii like gareeya, ii subscribe gareeya, ii share gareeya, ii comment gareeya insha Allah. Wuxuu igu dhiirigelinayaa muuqaal cusub oo qurux badan inaan isoo geliyo, because waxaan aan rabaa muuqaalo qurux badan inaan isoo dhiga hadduu Ilaah yaraahdo. Ramadaan waa soo socdaa, sanad wanaagsan. Maxaa la dhahay, ana muuqaalkanayta beri oo jimcata ayuu niisoo gali doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan jimcadaanayta. Marka maasha Allah, I'm so happy inaa back kusoo noqdo YouTube oo wax niisoo dhigi doono oo niisoo post garan doono dhalitaankayga wixii oo dhan insha Allah. So that's one of the goals I have this year. Last year waxaa waaye I was very bad ahay. So marka maasha Allah, waqti kasta isku mid maahan, but alxamdulilah, maxaa lahay, hadduu Ilaah yiraahdo, this year I wanna do better on YouTube, insha Allah, insha Allah. Marka maxaa la dhahay, waa kana alaabtii kala xaxareysanaya asxaabay. Maxaa suubinaya maano, alaab badana ii taala, shaqo badana ii taala. Coffeeganayto waa fahmi la-ahay meeshuu galaayo, kor la iska saaray. Xaajigeena dhaha waa itusi waaye, anigan ku dhahay wax ma fahmaayey. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxyaalaha kale waa kala xareeyay, wax inay kala dhumaan marabi iga tagaan dhahay. And then that's it. And maxaa la dhahay, and then baastimeedka asagana meelaan dhigtay. Haddana waxaan aan rabaa inaan furo digsiyaashii aan soo gaday. Digsiyaasha waxa aan ku jeclaaday gold waay. Okay, they're golden black waay, and I love it. They match the jikada, ay match gareynayaan. So jikada cad iyo gold waay mahano, intan waxaa waaye black iyo gold waay. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Maxaa la anything oo jikada yaalo waa match gareyna, because jikada black xitaa wuu yaalaa. So waa kana. So marka maasha Allah, noocaaneyta inaba caadi mahan, maku dhedhegaayo, non stick waaye. So marka anaga family yaraa nahay, soo degsiyaasha intaaneyta waana anfacayan, okay. So marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabteyda, muuqaalkan like, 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 like badan ii saar insha Allah. Wuu dheryahay bad, laakiin waxyaalo faa-iido badanaa ku jira haddii aad rabtid inaad daawatid insha Allah. So soo dhawaada. Marka maxaa la dhahaye, waa kana, soo ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, digsiyaasha iska furooya. And then waxaa waaye maxaa la xabad baa xabad, digsi yaris, digsi weyn, ujeedin maana. Anaka familkoo yaraa iskana afartoo xaba le dhacan iyo afartee ukun le waa, okay, most of the time ana maxaa la dhahay. But laakiin kuwa kale xoogoo weyn waa ku jiraan, laakiin halkow kale oo digsi oo weyn u baahana iyo birtaawo oo aada u weyn. Birtaawayaashooda ma ka helin, birtaawada aada u yareed. Soo hal xaba birtaawo before Ramadaan la gelin oo birtaawada ukunta lagu suubinaya camal mid weyn waa dalbanaa insha Allah. Laakiin midka aan ka helay waxaa waaye kan digsi miyanoo digsi ma ahan, kan aadi aada ugu helay, daboolo wataa, inaba caadi maani sida soo quruxda adduunka. I love that. So yeah, kaas waa ka helay. Instead oo birtaabo ay keen lahayn, kaas weyn ay keeneen, kabacdi birtaawada noocaan ay keeneen. Birtaawada noocaan muxuma markii gabartay rabta in ukun wax karsata, laakiin aan hal xabo madoow oo haddii helayo oo single ah aa rabaa ina soo raadiya oo soo gado. Soo digsiyaashan waxaa kasoo gaday Canadian Tireka kasoo gaday. Jucna makaa dhahayaan qaali waaye, laakiin wax makuu qaali yahay. Hal mar haddii soo gadatid, forever haysanaysa. Alsona waxay ay gadayaan Christmas sale ay gadayaan. So ana waxyaalo badan waxaan soo gatay guriga markii oo la ii suubinayay, because December breakay ahayd, aana videoyaasha meel la inii dhigay. So marka breagaasayto saleal badanaa jiray, waa ka faa-iideysta wixii sale ahay, okay. So marka maasha Allah tabaarakallah, digsiyaasha saana kusoo baxeen quruxdaaneyta. I really love them, they look so beautiful, they look so amazing. Ana maasha Allah waan tusooya, waa kaas, okay, meeshaana soo saaran. Marka maasha Allah tabaarakallah, also waxaa aan tusi doonaa haduu la yiraahdo ana dhalooyinkii oo xawaajiga iyo maxaa dhahay yaa xawaajiyaashii waxaasayta aan rabo inaan ku shubto, ayagana waan tusaaya. So waa dhaqday meela inaa qalalaana rabaa. Marka ay qalalaan ka baxdo, waxaa ku shubanaya xawaajigayga, heelkayga, dhagiirahayga, waxayga oo dhan. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabteyda. Marka asxaabteeda, muuqaalkayga hadaa intaan aa kusoo gaarteen, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa kana dhalooyinkii, ayagana waa aan dhaqay wixii oo dhan, because Amazon ka dalba dhalooyinkaneyta. So dadaa soo tataabteen, so waa iska dhaqay, meeshaan ku qalajinaya, and then maalinta kale ayaa waxooda ku shuban doonaa. Muuqaalkan maha muuqaalkiis kale inta iskula kulmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin bye, fi amaanillah, bye bye.